Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Ayaamahan waxaa laga soo sheegayaa, sidaynu ogsoonnahay, gobollada Somaliland oo dhan, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba, abaaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa in abaara Ilaahay naga jabiyo. Biyolaan baa la sheegayaa. Shalay waad maqlayseen oo wasiirkii wasaaradda u qaabilsanaa biyaha ee inuu hadlay, inuu yidhi saddex qof baa ugu dhintay biyola-aan meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag oo Barana. Nasiib darro weeye taasi. Waxay ahayd mar hore inay baxaan oo tiim diraan oo arrintaa wax ka qabtaan, laakiin markii dhibtii dhacday inay yidhahdaan waxbaa dhintay oo biyola-aan u dhintay, aad bay nasiib darro u tahay. Muddo hadda laga joogo 8 bilood baanu ognahay in loo yimi wasiirka, in odayaalo yimaadeen, in salaadiina u timi, in xildhibaanna u tageen, inay yidhaahdeen war meeshaas waxaa ka taagan biyola-aan, ceelashii waa jabeen. Weliba ceelka la yidhaahdo marka aad looga hadlayo wuxuu ahaa Yube oo afhaya dal badan oo ballaaran, qalabkiisiina ay bixisay Save Children. Iyaga markaa laga rabay, wasaaradda waxaa laga rabay tiimkii technicianka ahaa iyo waa laga rabay gaadhigii ka soo guri lahaa, beeba ka soo guri lahaa. Intaasaa laga waayay. Maanta inuu soo fadhiisto nagu yidhaahdo waxaa loo dad baa biilaan dhintay, aad bay nasiib darro u tahay. Waana wax laga xishoodo in waxaa lagu hadlo. Tii hore aan ogeyno uu yidhi waa fashilmay, waxaa fashilmay Xumba Weyn, waa fashilmay Saleebaan. Dee tanna waa fashilantay miyaa? Miyuu fashilmay? Waxaad sugaysay 9-ka bilood, 8-da bilood lagaa sugayay, oo hadday salaadiin tahay iyo hadday guurti tahay iyo hadday xildhibaana tahay iyo hadday cid walba tahay kugu yimaadeen, isna mayuu fashilmay? Aad bay nasiib darro u tahay. Haddana waxaan leenahay shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, Ilaahay barya, Ilaahay barya, roobdoon akhrista, ducaysta. Mar haddaad de ujeedaan wasiirka biyuhu inuu idin leeyahay aanu cid idin soo dirin oo idin leeyahay waa inuu ka sheego TV-ga soo fadhiisto sheegay oo yidhi biyolaan baa loo baktiyey oo loo dhintay oo saddex qof u dhimatay. Markay sidaa tahay, waxaa habboon xukuumaddu waxaa loo doortay inay dadka badbaadiso, inay dadka danihiisa ka shaqayso. Waxaad mooddaa xukuumaddu inaanay diyaarba u ahayn bari inay tagto, inay ka howlgasho, inay wixii dee jira wax ka qabato. Uma aha diyaar xukuumaddu. Waxaa taana caddaynaysaa dee mar haddii wasiirkii weli maanta joogo aanu bixinba oo cid dirin oo aanu dirin, tiim dirin, waxay kuu caddaynaysaa in meeshaa loo socon, cidina aan danna laga lahayn. Ummadduna halkaa dee ay dhabarjab ku tahay xukuumadda, oo ay tahay xukuumaddu inay tagto meesha, inay ka howlgasho, inay dadka biyo la gaadho. Somaliland oo dhanna arrintu waa ka taagan tahay, abaaru waa ka taagan yihiin. Roobdoonna inay akhristaan baan ugu soo jeedinaynaa ummadda, u ducaystaan oo Ilaahay baryaan oo Ilaahay u cararaan.